Anigoo magacay ku bilaabay Ifraax Jamaal Cabdullah oo ka socda Rawdatul Iimaan, waxaa idin soo jeedi doonaa maanta gabay yar oo ku saabsan xijaabka, akhlaaqiyaadka gabadha muslimka. Gabaygaa waxaa alifay Ustaad Mukhtaar Axmed Xasan. Xilliyada matrin gabay kuley sidaan xasuustaa nafteedaa xajinayoo lahaa, xilli kalaa badane xabadkaa i buuxsamay sidaa xasili u lahaa, xilligaa xisbiibaa xididkii caana xerxereero ku xisimo hadduu gebigu yahay xoolo bagamaa. Hablahan xijaabada dhigaa xikmad yar taasiine, xadiiskii rasuulkaan raba inay xasuustaan, xisaabtii qiyaamaan raba inay u xeetaan, diinteena xaqa baan raba inay xushmeeyaan, xurnimada galbeed sheega iyo xulufa shaydaanka xadka inaad ka gudubtay raba, iyo xuduudii iyo xusullada inaad qaawisay kugu ximbaaraane, xusullada inaad qaawisay kugu ximbaaraane, xarigii Ilaahay rabaa inaad xabsiisaay, xishoodkii wanaagay rabaa inay xayuubshaan, sidii xoolihii bay rabaa inay ku xoogshaane, haddabii waxay kugu wadaa naar xanuun badan. Xaflad iyo haddaad joogto guri xilli kastaysa, Xaliimooy xijaabkaaga xiro, xaakim baa faray, ha xushmaanin doqon xaasido, xadki Ilaah beesho, xabadkaaga inuu daawado xaax u joogaay, xabadkaaga inuu daawado xaax u joogaay, misna waa ku xooraa hadduu xiisihii dhac, kolkaasaa xishood kugu dhacaa iyo xasaasiyada xijaabkaaga ku wacanta. Haddaad xiska ka fikirtaa, ragga waa ku xeeldheeryihiin dumarka xeendaaban, ragga waa ku xeeldheeryihiin dumarka xeeldaaban. Xagga guurka waa loo xushaa inan xishootaa, kuwa xumaad saadsanayee xuurka iska qaaday, xaanshada la moodee jirkii iska xasaaseeye, xag Allah wixii looga hore inimaha dhinteene, Ibliis baa imaamkooda xaday oo ku yidhi xaad dalmarkaasay jirkii xawd kareen, xadka ka saareen, xuubkay ka qaadeen, siday isu xoqaayeen xidid ma laga toli kara hadday xanaf yar jeexda, jirkii baa xasxasheeyo, cirbadu xagga u dhaaftaay, siday xuub cad noqo isu lahayd, xiiqdii duhuurtiyo xawaajiga ma dubi karta dabkee ku xanfafeesaay, xawaajiga ma dubi karta dabkee ku xanfafeesaay, xinjirada jirkeedaa olola, kimikaa xirana hadday.